U gurmada guyaal badan rag bay gowska ku hayeene, ka dhigteen garaam iyo gasiin gumaradoodii. U gurmada rag bay geelashood gebangabeeyeene oo gaawo maran weli sitiye gorofta cayreed. U gurmada, u gurmada gabdhaha ooyayaad gacal wadaagtaane. U gurmada gabdhaha ooyayaad gacal wadaagtaane. U gurmada gayaan uma ahayn coonka guursadee. U gurmada jacayl kuma godlana waa gujiya xoogi. Balaayada haddaad gacnahaaga waxa la ninkaas shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Si kastoo aad u wacdiso qofka, hadduusan u socon meesha khayrka ku jiro iyo midnimada iyo horumarka iyo dowladnimada, hadduuna u socon ee dalkaaga iyo degaankaaga iyo rabo inuu baabi'iyo, ummad kaletana uu amarkeed ku shaqaynahayo, meel aad ka soo gashay irid ka furan aan la arag, inaa gacantaada isaga dhacsay tegaysa. Guruubkan xun maantii dagaal gool ma dhaliyaane, gudcurka iyo habeenada mugdiga cid u gurguurtaane, gambashada, galayrka cabsiga iyo daymagoroyaynta. Waxaan rabaa inaan idinku gubaabiyo inaad iska dhicisaan cadow, aan cadowga iska dhicinno, taas inaan idinku guubaabiyaan rabaa. Waxaan rabaa ciidamadu qaybaha ay kala yihiin magacyadooda inaan soo hormariyo, waxyaalaha looga baahan yahay iyo sida hadday yeelaan wax noo hagaagi lahayn intaba inaan gabaygaan idinkugu muujiyo. Gorgor iyo Daraawiish gubniya iyo geeska lagu faano, guutada gargaar loo baxshay iyo danabta gaashaaman iyo gaasas kala jaada oo gobolka noo jooga, intaasoo isgadabiirsadoo goob ku wada duulay, gaadiid dagaal iyo hubkana garabka loo saaray, iyagoo guhaad qaba haddii cadowga loo geeyo, goonyaha hadday kaga ridaan gumaca baaruud, geedaha markay ku holciyaan, geyra ku afuufo, gooskiyo dhufaysada markii gubad ku qiiqaabo, gaag baay halkaas looga dhigo gebi ahaantoodba, gumaad iyo xasuuq waa muteen geeri foolxumo ah, meydkooda oo gegan haddii lagu dulgeeraaro oo nacabka loo gala sidaas noo gurdaminaya, dibgiiyaga inaan lagu arkayn ganata raadkeeda oo ay ka jaanguurayaan gudaha Soomaali oo ayna noo goodinayn, waa go'aan sugan. Guubaabadeedii murtidu gogoldhig weeyaan. Waxaan oga gol leeyahay haddaan goobta ka caddayne, galka seefta waa kala baxnaa gini colaadeede, mana goyso godinteenu abidgeed nugoylada eh. Gow markaan ku siinaba waxay oga gidaadayso oo nabarka gebi raacyaan idin garwaaqsiine, basaas lagu gabraartaa jiroo duul kale u gadan, adigana danguud kula wado moodi gacalkaa oo shaqo u geyfanoo hurdiya gaajo qabanayn. Guclo orodka gudashada xilkaad ugu garowdaaye, guddigiiyo guddoonshaha markuu gala xafiiskooda la gorfeeyo guurtada tashiga golaha deegaanka, gunaanadkii waxay gunteen kala garguurtaa. Durba wuxuu u geeyaa kuwii soo gardaadiyey, giddi wuxuu u sheegaa halkaad geediga u tahay. Mas galaalan, good iyo abees, gan iyo waabay leh, goodaadda mirataa jirto, goodaadda mirataa jirtoyo micigamaareeye, iska eeg, geg buu kugu dilaa gaarhayow halaqe. Inta aadan geeyada xarbiga fuulin guradeeda, gaalibin gammaankiiyo fardaha, giija xarigooda. Intaas waa garan kartaa baan u malaynaya wax xarigga loo giijinayo. Intay gaadma nagu laynayaan, garacyo iimaanla oy nabadda gaagixinayaan tobanka giiryaal, gubannimada aan sheeganaa waa mid gaasirane. Guruubkan xun maantii dagaal gool ma dhaliyaane, gudcurka iyo habeennada mugdigay cid u gurguurtaane, gambashada, galayrka cabsiga iyo daymagoroyaynta, gibilnaha gariirka, gibilnaha gariirka ugu wacan guura bahalaynta, waa gaboodfalkoodiiyo dulmigay hore u geysteen, waa ganax ka waajibay sharciga ay guraacayaane. Allaah iyo nin diinta u gafaa gowrac kaa mudane. U guntada gumaystihii ka daran gaalada ahaaye, gamka dhiga gantaalaha culculus gawda kaga saara, gabbal dhiciya waagii baryaba gudub u liishaama, garba siban u weerara waqaad gacan sarraysaane. U gurmada rag bay gabawareen gabanadoodii. U gurmada rag baa godob ku sugay ciil ku gaamuray, geesi cara la geylamahayo giigay baa jire oo ay guduuteen indhuhu gocasho awgeed. U gurmada guyaal badan rag bay gowska ku hayeene, ka dhigteen garaam iyo gasiin gumaradoodii. U gurmada.
Rag bay geelashood gebangabeeyeene oo gaawo maran weli sitiye gorofta cayreed. U gurmada, u gurmada gabdhaha ooyayaad gacal wadaagtaane. U gurmada gabdhaha ooyayaad gacal wadaagtaane. U gurmada gayaan uma ahayn coonka guursadee. U gurmada jacaylkuma godlana waa gujiya xoogi. U gurmada gurbood iyo haweengan ama siiyaane. U gurmada rag bay gogol la'aan gocondha seexsheene. Guryahooda nimankay degeen kaciya geyrtood. Haddii ay gadoodaan sharwada kuma galbaysteene. Gacmaha ugu hiiliya Allah xaq u garsoora ahe. U gargaara idinkana rabbaa gudi abaalkiine. Anna ducada goortii walbaan idin guddoonsiine. Horay iyo gadaal, kor iyo hoos, labada geesoodba gidaar beleda kaa daafaco bir iyo gaashaana baan idinku gaafeeye. U tago gooyo xididkooda rab baan ugu galliimeeye waqaad guusha hanataane. Balaayada haddaad gacnahaaga waxa la ninkaas shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Si kastoo aad u wacdiso qofku hadduusan u socon meesha khayrka ku jiro iyo midnimada iyo horumarka iyo dowladnimada, hadduuna u socon ee dalkaaga iyo degaankaaga iyo rabo inuu baabi'iyo ummad kaletana uu amarkeed ku shaqaynahayo, meel aa ka soo gashay irid ka furan aan la arag, inaa gacantaada isaga dhacsay tegeysa, si kale looga badbaadi karaa ma jirto. Qofku waa in uu muwaadinnimo, diin iyo iimaan haddii la kood mahayo, maslaxad ummadeed waa in u socdaa. Hadduu yahay kaligay baa noolaanahaya, wallahi isku noolaanahan karin hataa adduunkan haddii looga taga keligiis baa u dhimanahaya. Dadku wada jirkay iyo badnaanta bay wax ku soo saartaan. Laba qof haddii waddankan looga tago ayaga rawaxay naftu ka dhacaysa. Waxaa rabaa marka dadka in loona caqliyeeyo oo la waaniyo kuwa kusii biirahaya, kuwa haddii la koodma ku dhibaataysan, in ayagana wacyigelin loo sameeyo laftigooda muhiim weeye. Dadka dad qof baa marin habaabiye moogta, gaal iska dhashaa ma jira moogta. Qof gaal iskama dhasho, markuu qaangaar ka hor gaal ma noqdo. Wuxuu gaal noqdaa markii uu qaangaaro. Sababtu ku noqdaa maxay tahay? Waalidka dhalaa gaal ka dhiga. Gaal dhashaa ma jiro. Qof 15 sano ka jira Ilaahay maba cadaababa, ila mukallafba maahane. Marka waxaa la rabaa in aan anaguna miyir iyo maskax ku shaqayno, digtooni ku shaqayno, dadaal ku shaqayno, iskaashi ku shaqayno. Midka ariga la jooga iyo midka ciidanka heeganka intuba inay is og yihiin, iska warqabaan. Waxaan rabaa marka anigu cimrigay waa laystay, waktigeyna wuxuu ku lumay saan u fiirinaya waxaan waxba qabanayn, waxba waxaan soo saaray saas isha ugu fiirinaya lahaa oo tala uga dhowraya caqli baa cimrigay ku dhammaado. Had baabuurkaas ma gaaro haddaan lugeeyo. Waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo. Waa dardaaran warkaygu galabta saaka. Hadda ma ahan cimri iisii haray ma jiro oo hadda badan. Ilaahay baa og waqtigay intuu jiro, laakiin intaan soo jiraan ogaa qarni bay ku dhowda. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafaji, Ilaah tawfiiqdana waafaji, Ilaah tawfiiqdana waafaji, Ilaah tubta khayr qale nagu hanuuni. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.